Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan iyo hirka xogaha xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkana haddii aynu eegno.
Dee cadowga geesuhu kaasoo marayaa, marka midba markuu ku habboon yahay in maaragtay ay noqoto safaaradda iyo goobtay ka furan tahay. Dee anagu taas hadda go-aankeeda ma aana lahayn. Safaaraddaas weligeed bay ka furnayd ilamaa iyo dowladdii 2007-dii markii la yimid dalka oo ciidamadoodu ay qabsadeen magaaladan bay gurigaasna degeen.
Madaxtooyadeena ay ku dhex taallana, mudane wasiir, easy ma aha. Dadkan waa dal naga horumarsan oo agabyo waxay haystaan dhulka hoostiisa la geliyo, la dhegeysto communicationka ka dhex socdo madaxtooyada adduunka meel kasta, hataa kuwa anaga naga sii liitaan. Ma jirto cid safaaradda ugu dhex taalla madaxtooyadooda, ma jirto, waa la kala fogeeyaa.
Maxay tahay sababta safaaradda Itoobiya ay u tahay safaaradda keliya safaaradaha Soomaaliya caalamka ay ku leeyihiin ee ku taalla xeendaabka madaxtooyada, meel aan ka fogeyn guriga madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha? Maxaa looga saari la'yahay? Xogo xasaasi ah ayuu ka bixiyey Wasiir Axmed Macalin Fiqi sababta arrintan ka dambeysa, isaga oo si cad uga cudur daartay in Itoobiya hadda aan laga saari karin xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya safaaraddeeda. Waa arrin la yaab leh oo dadka intooda badan ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan, islamarkaana loo arko in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaal ay la gasho Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee sii xoogeysatay ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeysay tan iyo 1-dii January 2024-ka. Wasiirka ayaa sheegay in safaaradda Itoobiya ee Villa Soomaaliya ay degtay 2007-dii, xilligaas oo ciidamada Itoobiya gudaha usoo galeen Muqdisho. Wuxuu sheegay in xilligaasi dowladda federaalka dowladdii joogtay ay u ogolaatay in ay halkaasi degto, sidaa daraaddeed dowladda federaalka aysan haatan ku degdegi karin inay rarto dhismaha xarunta madaxtooyada oo ama safaaradda Itoobiya si fudud halkaasi looga saaro. Sababta wuxuu ku sheegay in go-aankaas uu saameyn karo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo uu tilmaamay inay ku taallo meel muhiim ah. Itoobiya markii ay magaalada qabsadeen sanadkii 2007-dii ayay degeen madaxtooyada dalka, waxaana raalli uga ahaa madaxdii xilligaasi joogtay. Ka bixistooda waxay haatan ku xiran tahay marka xaaladdu dalka ay degto in safaaradaha oo dhan loo sheego inay guuraan oo meelo dowladdu u cayimtay ay degaan, uu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in go-aano kale ay qaadan doonaan Itoobiya, sida ciidamadeeda inay isaga baxaan dalka, qaybaha aysan ka noqon karin howlgalka xiga ee ATMIS, iyo weliba in la iftiimiyo in Itoobiya ay tahay dal dhibaato badan ku haya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hal sharuud ku xiray Itoobiya oo ah in ay ka laabato heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, taas keliyana uu kusoo noqon karo xiriirkii caadiga ahaa ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la weydiiyey sababta loo joojin layahay ganacsiga Itoobiya uga xiran Soomaaliya, sida diyaaradda Ethiopian Airline oo ka shaqaysanaysa Soomaaliya guud ahaanba garoomada ku yaala, rakaab Soomaaliyeed qaadaysa, lacago aad u tira badanna ka helaysa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in arrintaasi wax tallaabo aan laga qaadin oo uusan doonayn inuu faahfaahin kasii bixiyo. Warar hoose waxay sheegayaan in Ethiopian Airline loo xiray xubno aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, sidaa daraaddeed haddii la joojiyo dadkaasi dhaqaala darro ay qabanayso. Marka la fiiriyana ganacsigan ay dadka Soomaaliyeed wax dhibaato ah kala kulmeen haddii la joojiyo Itoobiya diyaaraddeeda, laakiin dhibaatada ay la kulmayaan saaxiibada iyo qoyska madaxweynaha xubno ka mid ah oo mashruucan loo xiray. Su-aalihii kulkululaa ee la weydiiyey Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qaarkood halkan kuugu soo gudbinayaa si degan.
Dee cadowga geesuhu kaasoo marayaa, marka midba markuu ku habboon yahay in maaragtay ay noqoto safaaradda iyo goobtay ka furan tahay. Dee anagu taas hadda go-aankeeda ma aana lahayn. Safaaraddaas weligeed bay ka furnayd ilamaa iyo dowladdii 2007-dii markii la yimid dalka oo ciidamadoodu ay qabsadeen magaaladan bay gurigaasna degeen. Marka dee waxay ku xiran tahay iyadoo xaaladdu sidaan ka roon tahay in safaaradii, annagu safaarad baan meel istraatiijiga ku leenahay, safaaradeenna Addis Ababa nagu taalla. Safaaradda haddii la taabto, safaaradda kale waa iyadana way saameynaysaa. Marka taasna dee waa strategically in dowladda Soomaaliya goobo inta la calaameeyo safaaradihii la yidhahdo halkaas ha u guuraan markii xaaladda dalku ay maaragtay ay meesha ugu fiican ay tagto. Laakiin hadda safaaraddaas meesha aan ugu nimid bay weli ka furan tahay, weligeedna meeshaas iskama bedelin. Waa mahadsantiin.
2007 hadday soo degeen, anaga ilaa iyo dagaalkii 77 iyo ka horetaba Etoobiya cadowgeena ahayd. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa igu raacsan yaho, waa dhahay Etoobiya waxaa waaye cadowgeena koowaad. Sidaa darteed waxa haddii cadow mar loo arko, hadduu yar iyo hadduu weyn yabo, maska dhakadaa laga dilaa. Marka Etoobiya rasaasta xabad xabadda adiga u isticmaalayso, hal xaba kuugu harta, ayaga xabad kuuma reebanin. Walaa Abiy baa kuu reebanin, Abiy baa kuu reebanin, walaa xubnahooda ninka adiga kula dhigaaga ahaa kuu reebanin oo maalin walba waxaa ku hadlaa ciidamadooda kan ugu sarreeya mar walba sidaa aragta u hadlaa, waxba nooma reebanin ayaga. Runtii waxa u qorshaysan waxaa waaye Soomaaliya in la baabi'iyo. Xitaa professorkooda waxaan dhageystay wuxuu ku hadlaya la dhageysan karin, oo runtiina ay ka go-an tahay inay Soomaali baabi'iyaan. Marka mudane wasiir, inaa u qaadatid waxaan very slight inaa u qaadatid ma fiicno. Adiga intii aad lagu soo wareejin wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir dowlaha Cali Balcad wuxuu hadda ka horay ceyriyo safiirkan hadda joogo. Safiirkan hadda Etoobiya u joogo mar buu Etoobiya aaday, uu laabtay. Marka markuu laabtay, annagana Keenan soo ceshanay. Marka sidii loo celiyey inay bahasha u ahaatay ahayd ilaan safaaradaha kala qadan, annagoo Keenna waa la soo celiyey. Oo hadda markaa warsatid xitaa maxaa xagga u joogtaa, wuxuu ku leeyahay African Union, African Mission, maxaa la jira, African Union baan u joogaa. Marka mudane wasiir, waxaan aadi u aragtid very simple. Diblomaasiyadda waa meeshii ugu sarreyso, maxaa la dhihi jiray, wadan kale hadday isdagaalayaan waaba mahmaha hataa Soomaaliyeed, safaaradda qofkan loo kala goostaa la mahmahada Soomaaliyeed. Marka waxaan very slight, wax easy ma ahan. Su-aasha kaleeto oo ah ganacsigooda ilaa iyo hadeertan u socdaana igamaa jawaabin. Diyaaradooda ilaa hadeertan, maxaa la dhihi jiray, maalinkii laga yaabaa inay toddoba trip camal iyo ka badanba inay qaadato. Qaadkooda waa runtii taagan oo maandooriye ahood aa og tahay askarteena siday u gasho. Marka mudane wasiir, haddii aad hadda kolley camera erayadaas ka dhehaynin Etoobiya, waxaan kaa codsanayaa si off camera ah ina arrintan ugu shaqaysidoo Etoobiya aada u aragtid sida ayaga cadow kugu arkaan ay dalkeena rabaan inay u baabi'iyaan, ina annagana aan u aragno. Madaxtooyadeena ay ku dhex taallana, mudane wasiir, easy ma aha. Dadkan waa dal naga horumarsan oo agabyo waxay haystaan dhulka hoostiisa la geliyo, la dhageysto communicationka ka dhex socdo madaxtooyada adduunka meel kasta. Hataa kuwa annaga naga sii liitaan ma jirto cid safaaradda ugu dhex taalla madaxtooyadooda, ma jirto. Waa la kala fogeeyaa. Hadday rabaan ayaga Xalana dhul ha ka gataan, hadday rabaan dhulkoodii horeeta ha ku noqdaan, ayaga u taala, annaga nooma taalo. Laakiin muhiimadda waxaa waye inay madaxtooyadeena nooga baxaan, banaanahooda kala tagaan. Taasna waxaan kaa codsanayaa in aad ka shaqaysid adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib waxaan u wareejin doonaa guddiga qaybihiisa kale si ay ayagana idiin warsadaan su-aalo.
Mudane wasiir, waxaan ognahay wasaaradda arrimaha dibadda in magaceedu yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaana jiro mashaariicda dhaqaale ee lagu hormariyo dalka ee ka timaada hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dowliga ahba, sida Turki, Niis oo Norway matasha, Sida Sweden iyo wixii lamida aada u fara badan, in mashaariic fara badan ay ka timaado dalka lagu hormariyo. Maxay kala socotaa wasaaradda arrimaha dibadda mashaariicdaas, maadaama magaciina ay ku hoos jirto, aana ognahay wasaarado kale inay kala macaamilaan dowladda? Waa su-aasha koowaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda labaad waxay tahay, wasaaradda arrimaha dibadda maxay kala socotaa agabka u yimaada ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay u gaaraan goobihii loogu talagalay? Labadaas su-aalood ayaan rabi lahay Inaan weydiiyo wasiirka iyo wasaaradda. Aad iyo aad u mahadsantii.
Arrinta international cooperation ama xiriirka caalamiga, iskaashiga caalamiga, wax yaroo confusion ah ka jira, iyadoon ahayn wasaaradda inaan maaragtay wada shaqayn fiican leenahay. Isku building, isku meel baan deganahay wasaaradda qorsheynta. Wixii ka horreeyey 2017kii, iskaashiga caalamiga wuxuu ag yaalay wasaaradda qorsheynta dowladihii ka horreeyey 2017kii. Taasi waxay keentay dhammaan heshiisyada hadda yaallo o dhan qaar ka mida waa haynaa oo wasiiradii qorsheyntu ay saxiixeen, ayagaa saxiixay, maadaama dee portfolio ahaan ay u agtaallay. Markii la yidhi wasaaradda ha la soo wareejiyo iskaashiga caalamiga, ha lagu wareejiyo arrimaha dibadda oo 2017kii ah, shaqadii lama wareejin, magacii baa la wareejiyey. Differencega meesha uu yaal halkaas waay. Markaan aniga hadda dee 2017 lama joogin, laakiin markii akhyaartii joogtay aan dib u sii galnay, wasiiradiina waa wacnay, labadii wasiiroo xilligaas joogtana saakaan wacnay. Shaqadii lama soo wareejin, magacii baa la soo wareejiyey. Ila alaana magacii basaa yaalla meeshan, laakiin shaqadii waxay jirtaa wasaaradda kale oo qorsheynta. Ayagaa waxyaalaha qaarkood saxiixa, ayagaa monitoringka iyo waxa hadda intaa ka dhawaajiseen oo dhan sameeya. Waxaan wadnaa marka aniga hadda markaan nimid, waxaan sameynaynaa policy oo siyaasad aan rabno inaan golaha wasiirada geyno oo iskaashiga caalamiga ah. Almost gabagabay hadda mareysaa. Halkaasaa waxaa ku cad in policygaas hay-adahoo dhamme mar labaad inay wasaaradda albaabka laga soo galayo dalka, hay-ada caalamiga, iskaashigu laba dowladoodna wuu noqon karaa, hay-ad weyn iyo dalka Soomaaliyana wuu noqon karaa, oo hay-addaasi ay ka wakiil tahay dalalkoodii, ama TIKA hadday tahay ama DFID ha tahay ama USAID hadday tahay, dowladdii Maraykanka ay wakiil ka tahay, mid walbaaba dowladdeeda wakiil ka tahay. Taas marka haddaan wadnaa policygaas, waxaan rajaynaynaa in golaha wasiiradana uu maro. Marka annaga uuna soo gudbo, wasaaradda qorsheynta waxay haysaa National Development Planka, iyaga haya. Waxaa la rabaa projectiga hay-addan ay keento inuu inline ku noqdo hadba meeshii uu ku habboon yahay. Hadduu caafimaadka uu yahay, in wasaaradda caafimaadka laysku xiro oo dalka meeshay ka soo galayaan ayagu halkaas shaqadaasay leeyihin. Wixii ka dambeeya annagoo albaabka laga soo galayaana, laakiin wixii ka dambeeya wasaaradihii hadihii dowladda ayaa lagu sii wareejiyaa. Laakiin hadda haddaadna weydiiseen xaalku see yahay, guddoomiye, xaalku hadda halkaasuu marayaa. Policygaas markaan ansixinay kadib, waxaan rajaynaynaa in dhammaan hay-adahan hadda meeshaan ku xusan iyo kuwa kale oo iskaashiga caalamiga inay albaabka ay ka soo galayaan inay halkaa noqoto. Arrintan ATMISta iyo ku saabsan iyo AMISOMta, runtii waa sax oo heshiiska waa la saxeexay, wasiir, 2014kii February waa la saxeexay. Laakiin annagu hadda wax caddayna, haddii wax la helo oo suuqa laga arko oo dhibaata ay dhacdo oo wixii fraud u dhaco ama musuq maasuq dhaco ama suuqa la geeyo, markaas waa eed waa ku yeelan lahayn. Laakiin ilaa hadda annaga hay-ada dalka u qaabilsan baana jira, hay-ado anti corruption ah iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo ayaa runtii dacwada iyo markii waxaasoo kale. Laakiin wasaaraddu hadda mechanisms ay ku socoto logisticada la geenayo Xarar Dheere ama logisticada la geenayo Qoryooley, mechanism ay kula socoto in Afgooye wax lagu dejiyey iyo in meel kale wax la geeyey, mechanismkaas annaga hadda ma lihin, mana noo samaysna. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga oo inline la ah arrintaas, haddana groundkana joogta, ayaa runtii shaqooyinkaas badankoodii ay tahay ama u xil saaran oo ay noo soo gudbiyaan haddii wax dhibaata ama shacabka Soomaaliyeed haddii arkaan wax dhibaata kale uuna soo gaaro, markaasoo kale dee tallaabooyin waan qaadi karnaa hay-adihii ku shaqada lahaa. Marka tii hore oo guddoomiyuhu ay sheegtay, marnaba annaga arrinta Itoobiya ku saabsan iyo xadgudubkeeda marnaba jileec kamaana muujin. Dowladda Soomaaliya jileec kama muujin. Wasaaradda arrimaha dibadduna mawaaqifteeda iyo socodkeeda iyo hawsheeda bannaankaasuu taagan yahay. Arrinta ku saabsan bahashan, proposalskaas golaha wasiirada waa yaalaan, prime ministerkana gacanta ku haya, ku saabsan diyaaradda.
Ku saabsan ilen wasaaraddu go-aanka iyadu ma gaari karto, go-aanka si collective ah ayaa madaxdu u gaartaa. Ku saabsan muxuu ahaa positionka ay ku taallo safaaradoodu iyo ganacsigooda, diyaaradahooda, waxooda, ciidankooda, waxoo dhan hadda waa wax miiska saaran oo dowladda Soomaaliya hadba midkii go-aankii ay tahay laga qaadanayo markuu ku habboon yahayna. Keliya prioritiskaasi xilliyadu ku habboon yahay go-aamade. Hadda jileec hala daaye iyo waa fiican yihiin hadda dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda midnaba ma agyaallo arrintaasna. Runtii dee waxay taabanaysaa qarannimadeenna, wax taabanaya way wax oo compromise laga geli karo maaha.